Good morning. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ma i maqashaan? Ma ii jeedaan? Subax wanaagsan. Okay, thank you very much. Ayaan reerkii familygii ma ku fiican rajeynaya yihiin, maasha Allah. Familygii, ehelkii, qaraabadii waa kuu fiican yihiin, soo maa? Waa i maqlaysaa, soo maa, si fiican? Can you hear me? Aniga aad wax uma maqlo, laakiin qoraalkaan fahmi karaa, qoraalkaan arki karaa. Anil joogaa, eh, anile. Anile jooga masaasaa talo. Ah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa loo fiican yahay, alxamdulilah. Thank you very much, shukran. Waxaan idin tusayaa quraac, maasha Allah. Waxay ka mid tahay sama dhinac markii laga fiiriyo waa health, waa caafimaad. Quraacda markii dhinac laga fiiriyo waa caafimaad, dhinac kale markii laga fiiriyana way fududahay, dhinaca kale markii laga fiiriyana waa protein. Waxyaalo badan, siyaalo badan. Cuntadan waxaa la yidhaahdaa waa mushroom. I don't know, Soomaalidu mushroom waxay u taqaana garan maayo. Mushroom, anu mushroom baan u garanaya, wax kaleba uma aqaano. Waan idin tusayaa marka, waan ku leexinayaa waxtarka. Markaas hal qof ma cuni karo, hal qof intaan anigu aan ogahay hal qof ma cuni karo. Qofku hadduu leeyahay keliya xanuun, ya hadday keliyuhu xanuunaan, ma cuni karo cuntada. Dhakhtarkana weydiiya, anu dhakhtar ma ihi, I'm not doctor. Boorashkii aan rabaa. Mushroom waan kasaa. Okay, ogow, kuwo fara badanaan kasayn baa jiro badan oo hataa magacuba anigoo kale markii laga soo qaadaba, ani maalintii igu horreysay waxaan u maleeyaa baan garan waaye, keliyaan u maleeyey. Keliya markii ugu horreysay horta, markii ugu horreysay keliyaan u maleeyey. Markii ugu horreysay horta maba aanan cuninba, ma aan dalbaninba, aan iskaga leexay. Markaan cunayna keliye iyo beerbeer iyo waxbaan xusuustay. Waan ku leexinayaa, sidaan u samaynaya fiiriya. Markaas aan farxasho, aan saabuun ku farxasho. Xabad soo qabo, xabad kalena soo qabo. Eeg, cusbo ku faraxalo. Laakiin ma ujeedaan? Wakaas waa fresh, waa mushroom, waa protein, waa caafimaad. I don't know Soomaaliya inuu ka baxa garan maayo. Halkaa kusoo qora Soomaaliya. Hadda aan weligay Soomaaliya kuma arkin qof Soomaaliya oo cunayana, weligay ma arkin. Xataa qof Soomaaliya oo iibinayo weligay ma arkin. Waa hagaag, maxay u beeran waayeen talo Soomaalidu markaa? Waxaa la dhahaa, hee, maxaa la dhahaa? Karina Said, maxaa la dhahaa?
Maxaa la yidhahdaa waxaan? Bocor, bocor, bocor miyaa la dhahaa? Miyaad cuntaan markaa? Ma cuni jirteen? Ma cuntaan laakiin bocorka? Bocor, waxaan waxaa la dhahaa bocor. Okay, sidaan u samaynaya eega markaa. Waraa maxay adduunka dhan wada dab buu noqday be. Bismi illaahi raxmaan. Eeg sidaan u samaynaya markaa. Distidaas way maran tahay, waxba kuma jiraan. Miyiga ha xooluhu ma cunaan markaa? Xooluhu miyay cunaan? Miyiga kulaha xooluhu miyay cunaan? Miyiga ayuu ka baxaa. Ikraam waxay tihi miyiga ayuu ka baxaa. Geedkan markaas ama miyiha ka baxo ama magaalaha ka baxo is very very good. Bini aadanka aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Wax aan laga samayninna ma jiro. Macaan baa laga sameeyaa, wax macaan xooluhu ma cunaan oo markaa uu iska baxaan geedku. Okay, geedkan markaa ka faalloonaya faa'iidada uu leeyahay. Maraq waa laga sameeyaa kow, macaan waa laga sameeyaa labo, jidhka waa la marsadaa saddex, waana caafimaad. Waa sida ukunta oo kaleeto, kaba qiimo badan ba ukunta. Okay, dabku waa shidan yahay, waa soo qaaday. Mushroomka berigii hore waan necbaa, laakiin hadda waan ku haystaa. Waa markaad qurbaha timi, soo maaha? Oo sidaydoo kale anu wax geed qaaqlaan moodi jiray, geed qaaqle. Yes chef, dadka gaaska qabaa ma cuni karaan? Yes, way cuni karaan. Hal qof baan cuni karin. Dhakhtarkana weydiiyaya. Hadduu qofku leeyahay hadduu leeyahay keliya xanuun, qofkaa keliya baan cuni karin. Everybody baa cuni kara. Dadka allergyga leh xataa way cuni karaan, waayo geedkan waa health, 100% waa health. Keliya xanuunkaana dhakhtarkaa sharixi doona, laakiin hadda time uma hayo. Dhakhtarka weydiiya sababtuu u cuni la'yahay. Mushroom ama futur, futuur, futuur ma Soomaali ba? Eeg, basal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baan idiin salaamaya. Intaa umaan rabay inaad ila share garaysaan. Waa mushroom, waa caafimaad, waa health, everybody ba. Salaamu calaykum, bye bye.